Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal ku maray deegaanada Puntland ayaa maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha Januari sanada 2018 qada sharaf ballaaran loogu sameeyey duleedka Qardho, gaar ahaan goobta loo yaqaano Ceelhare oo ah goob caan ku ah dhuldaaqsimeedka. Qada sharaftani oo lagu sameeyey geedaha hoostooda ayaa waxaa sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo waxgaradka magaalada, waxaana kasoo qaybgalay bulsho aad u fara badan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland ee dowladda Soomaaliya. Qada sharaftani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan, musharax madaxweyne Puntland 2019 Cali Cabdi Awaare iyo siyaasi Salaad Cali Jeelle iyo mas-uuliyiin kale.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf u ah gobolka Karkaar inay maanta fursad u helaan inay kugu soo dhoweeyaan magaalada taariikhiga ah ee ku jirtay 27-kii degmo oo ugu horreeyey 1930-kii la qoondeeyey ama la ictiraafay mustacmaradii, markaa degmo taariikheedna ah. Sida Yaasiin Cumar Dheerana haddaayo uu sheegayey, aad noqotay madaxweynihii afraad ee soo mara, sidaasoo kalena hadda ra'iisul wasaarayaal badan ay soo mareen. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba.
Anagu runtii madaxweynaha rajo weynaan ka qabnaa. Waxaadna ogtihiin meel kastoo Soomaaliya ka mida in looga bannaan baxo. Madaxweynayaashii horena barlamaanku hadda u doorto si waa layska galba jira, laakiin waxaad ogtihiin 3 maalmood inay isdaba joog aheed. Marka arrintaas madaxweynuhuna inuu ku ceeboobo ma rabno, Soomaaliyana inay ku hingowdo ma rabno. Arrintaasna runtii waxaa lafdhabar u ah laga bilaabo saacaddan markaan soo dhoweyntiina aragnay madaxweynihii waa layd gacantaa laydiin gelsha, waxaad dhahdiin ayaana referensi u ah.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo soo qabanqaabiyey qada sharaftani ayaa goobta ka jeeday khudbad dheer oo kaga mahadcelinaya booqashada madaxweynaha Soomaaliya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, isagoona markii dambe hadiyado kala duwani guddoonsiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waad garan kadhaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan doorashadaadii iyo dhismihii dowladdan federaalka, taageeradii iyo kalsoonidii iyo jeclaantay u qabeen. Waxaan filayaa sanad wax yar ka dhiman yihiin ayaama ka dhiman yihiin ayaa ka soo wareegtay. Sidii iyo si ka badan ayay taageeradii iyo kalsoonidii iyo jeclaantii meeshoodii meeshii meel ka sii siyaadsan ayay ka maraysaa. Indhahaga ayaadna ku aragtay intii muddadii koobnayd oo dhowrka cisho ahayd aad joogtay Puntland. Maantana waxaan filayaa reer Qardho iyagoo rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel aan loo kala harin ayay kusoo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay imaatankaaga. Waxaan leenahay soo dhawow waddankaagii, dadkaagii aada madaxweynaha u ahayd oo Soomaali oo dhinac daraf ilaa daraf, Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr ku taageeray ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha jamhuuriyadda aan ka guddoonsiiyo hadiyad aan ugu talagalnay oo ah bilad maamuus sharaf iyo isaga iyo madaxweynaha dowladda Puntland inay soo istaagaan insha Allah. Mudane madaxweyne, faraskani waa hadiyad aad leedahay, adigu kuu jooga halkan insha Allah bismillahi kariim, inaad ku xasuusatid goboladan Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho iyo gobolkan Bari insha Allah. Madaxweyne, biladan waxaan u dhiibayaa madaxweyne Cabdiweli inuu ku guddoonsiiyo insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyne, hadiyadani waa hadiyadda gobolkan ee caanka uu ku yahay gobolkan Bari. Waa beenyadii, waa beenyadii, kanuna waa maydigii insha Allah. Isagoo intaan kasii badanna Boosaasaad ugu tegi doontaa insha Allah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna goobta ka hadlay, isagoona bulshada uga mahadceliyay sida ay u jecel yihiin dowladooda.
Waxaa ii muuqda wanaag iyo niyadsami aada u haysaan madaxweynihiina. Horaan u sheegay anugu Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Aad baan u aqaanaa, annagoon dowlad iyo madax midna ahayn ayaan saaxiib ahayn, meel ku wada noolay. Waxaan garanayaa niyaddiisa, waxaan garanayaa wanaaggiisa, waxaan garanayaa wadaniyadiisa iyo wadan jacaylkiisa. Baan runtii ka markhaati kacayaana been ka sheegay. Waxa aad u soo dhoweyseen waxaa idinka muuqday niyadsami. Niyadsamidaas waxay ka turjumaysa rabitaan, rabitaankaasina wuxuu ka turjumayay isaga niyadiisa iyo wanaaggiisa ka turjumaya.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay munaasabadda islamarkaana soo gunaanaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna bulshada ku booriyey inay ilaashadaan amnigooda iyo dowladooda iyo weliba maamulkooda.
Waa dhab, dowladdaani waa dowlad shacab ah, waxayna u xuub siiban doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad idinka electionka ama doorashada soo socota aad gacantiina ku bixisaan codadkiina. Macnaheedu waxay tahay inaad ogaataan dadka dowladda dhisaya oo horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynaya iyo dadka dibindaabyeynaya oo lagu haya inaad ogaataan weeye. Waxaan idiin sheegayaa sanadkan 2018-ku wuxuu noo noqon doonaa sanadkii, sidii uu boqorku u sheegay, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo ay aasaas u yihiin ama ay hogaaminayaan salaadiinta Soomaaliyeed iyo dhaqankooda ay hogaaminayaan. Wuxuu kaloo noqon doonaa sanadkan sanad shaqo badan oo horumar leh oo aan ka shaqeyno horumar, aan ka shaqeyno horumarkaas oo ah inaan jidadkii dhisno burburay 27-dii sano, cid walba oo saaxiibo ah oo caalamkaan aan la kaashanno, idinkuna aad qayb ka qaadataan oo aad bixisaan canshuurihii iyo wixii idinku soo aada. Maxaa yeelay dowlad haddaa aragtaan shaqaynaysa oo ummaddeeda u adeegaysa, shacabkeedaa bixiya kharashaadkeeda, canshuuraheeda bixiya.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.